83 sano iyo 16 cisho ka hor maanta oo kale, magaalada Muqdisho ma ahayn caasimadda xurta ah ee maanta laga xusayo maalinta xurriyadda qaranka ee 1da Luulyo. Waxa ay ahayd xarun gumaysi oo lagu tijaabiyo kala qaybinta iyo caburinta dadka Soomaaliyeed. Ma jirin ciidan, ma jirin bangiyo lacageed, mana jirin aqoonsi caalami ah. Waxaase jirtay awood ka xoog badan intaasi oo dhan, waxayna ahayd awood iyo garaad midaysan iyo nidaam wada shaqayneed oo la yaab lahaa. Warbixinteenan uga hadli mayno maalinta xurriyadda ee waxaan uga hadlaynaa qayb ka mid a dadkii u soo dhabar adeegay xurriyaddan, gaar ahaana dhallinyaradii maskaxdooda, maalkooda iyo muruqoodaba u huray ee SYL. 15-kii Mey sannadkii 1943-kii waxaa dhashay kacdoonkii horseedka ahaa ee ugu weynaa sooyaalka Soomaalida ee Geeska Afrika degan, Somali Youth League amaba SYL. Ma ahayn oo keliya xisbi siyaasadeed, balse waxa uu ahaa madal hal abuureed iyo urur dhallinyaro oo go'aansaday in ay beddelaan jihada sooyaalka. Gogashii ugu horraysay waxaa dhigay 13 dhallinyaro ah oo u dhignaa sida unug sirdoon oo midaysan, laga soo bilaabo hoggaamintii Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin, aasaasihii Yaasiin Xaaji Cismaan, ilaa dhiiranaantii xubnihii kale sida Maxamed Xirsi Siyaad, Xaaji Maxamed Cabdulle iyo Dheere Xaaji Dheere. Dhallinyaradan ma ahayn oo keliya magacyo ku qoran warqad, waxayse ahaayeen aqoon-yahanno, shaqaale iyo hal abuurro isugu yimid inay dumiyaan gidaarka gumaysiga iyo qabyaaladda, iyagoo oo dhisay nidaam ay ku midoobeen 13-kaasi xubnood iyo boqolaal kale oo u dhabar adeegay cadaadiska gumaysiga. Kacdoonkan oo uu hormuud u ahaa aqoon-yahan Yaasiin Xaaji Cusmaan iyo saaxiibbadiis waxa ay u dhabar adeegeen cadaadiskii labadii gumaysi ee isbeddelay. Waxa ay dhiseen nidaam maamul oo layaab leh, iyaga oo xafiisyo ka furtay dhulka Soomaaliyeed ee shanta ah, iyaga oo adeegsanaya qorshe isku xiran oo ku dhisan xog raadin, isku filnaansho dhaqaale iyo wacyigelin bulsho. Inkastaa oo ay ka soo wareegtay wax ku dhow qarni, haddana maanta iskuma howlayno inaan dib u akhrinno taariikhdooda laga wada dharagsan yahay ee caadiga ah ee dugsiyada lagu dhigto. Waxa aan rabnaa inaan si qoto dheer u lafagurno maskaxdii iyo matoorkii ka dambeeyey guushii SYL. Haddaba, qodobada aynu ku dul istaagi doonna warbixinteenna soo socda waxaa ka mid ah: sidee ayaa ay u maareeyeen dhaqaalahoodii iyagoo aan cidna gacanta u fidsan? Sidee ayaa ay u dhiseen sirdoon shacab ah oo ku dhex shaqeeya xaafadaha iyo xafiisyada gumaysiga? Sidee ayaa ay 13 dhallinyaro ah oo aan haysan telefishin, raadiye ama baraha bulshada ay ku gaareen in farriintoodu ay gaarto miyi iyo magaalo? Maxayse tahay casharka ay ka baran karaan dhallinyarada maanta ee haysata internetka iyo baraha bulshada iyo agab kastaa oo wax suurtagelin kara, balse weli raadinaya jihadii midnimada? Warbixinteennan waxa aynu ku qaadaa dhigaynaa istaraatiijiyaddii SYL, innaga oo ka eegayna nidaamkoodii xeeladaysnaa ee lagula tacaalayay gumaysiga iyo qabyaaladda. Waxaynu adeegsanaynaa xigashooyin aynu soo ururinay iyo baaritaanno dhab ah si ay noogu soo baxdo sheeko ka duwan sheekooyinkii caadiga ahaa ee SYL ku saabsanaa ee dhagaha dadka ku dhici jiray. Aynu ku bilowna dowlad hoosaad daahsoon. Baaritaanada casriga ah ee lagu sameeyey nidaamkii SYL waxa ay muujinayaan in ururku uu u dhisay nidaam loogu yeero dowlad hoosaad qarsoon oo ka dhex shaqaynayay maamulkii gumaysiga. Dadkaasi ku dhex beernaa xafiisyadii gumaysigu ma ahayn un in ay xogta keeni jireen, balse waxa ay gaareen heer ay farageliyaan go'aanada gumaysiga, iyagoo adeegsanaya farsamooyin doqon magarata ah. Sarkaal sirdoon oo British ahaa, magaciisana la yidhaahdo Major Pankhurst, ayaa ku qoray buuggiisa Ex Italian Somaliland oo la baahiyey sannadkii 1951-kii: ururka SYL waxa uu lahaa laan sirdoon oo la yaab leh. Karaaniyiintii Soomaaliyeed ee xafiisyada u fadhiyey waxa ay ahaayeen kuwa daacad u ah ururkooda in ka badan inta ay noo ahaayeen. Amarada aan soo saarno waxa ay gaari jireen xarunta ururka ka hor inta aynan saxiixin. Bishii Nofembar sannadkii 1947-kii, markii guddigii afargeesoodka ahaa ay imaanayeen Muqdisho, SYL waxa ay horey u haysay dhammaan ajadayaashii sirta ahaa ee gumaysiga rabay inuu ku huriyo qabaa'ilka si looga soo horjeesto xornimada. Sidoo kale, gumaysigu waxa uu adeegsaday waxaa loogu yeero brobaganda si uu u tusiyo in Soomaalidu ay tahay dad aan is-xukumi karin. SYL waxa ay ku jawaabtay xeeladda qabyaalad nacaybka ah. Aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga siyaasadda ee Sadio Tuafal oo u dhashay dalka Yugoslaafiya oo maanta loo yaqaana Croatia, asalkiisuna ahaa Yahuudi, ayaa ku xusay buuggiisii caanka ahaa ee Somali Nationalism oo la daabacay sanadkii 1963-kii. SYL waxa ay ku guulaysatay in ay qabyaaladda u beddesho wax laga xishoodo. Waxa ay dhiseen nidaam qofka ka dhigaya inuu dareemo in wadaniyaddu ay tahay heerka ugu sarreeya ee ilbaxnimada, halka qabiilkuna uu yahay dib u dhac. Xeeladda qabyaalad nacaybka ahi waxay ahayd silsilad lagu furfurayo fikirka xagjirka ah ee qabiilka. Sanadkii 1948-kii, xilligii kacdoonkii Ha Noolaato, SYL waxay adeegsatay suugaan iyo khudbada lagu magacaabay Dhimashada Qabyaaladda si looga hortago sheekada gumaysiga ee lasoo dhex marinayay odayaal dhaqameedyada la iibsaday. Sidoo kale, maqaallo badan oo laga qoray doorka haweenka ayaa muujinaya in haweenku ay ahaayeen kuwa indhaha ku haya dhaqdhaqaaqa gumaystaha. Profesor Maxamed Xaaji Mukhtaar ayaa ku qoray buuggiisa The Emergence and the Role of Political Parties in the Interriver Region of Somalia oo la baahiyey sanadkii 1989-kii. Haweenka Soomaaliyeed waxa ay SYL u ahaayeen isha ugu weyn ee xogta. Waxa ay dhexgeli jireen xeryaha ciidanka ee gumaysiga iyaga oo iska dhigaya kuwa caano iibinaya. Waxa ay keeni jireen xog sugan oo ku saabsan tirada ciidanka iyo goobaha ay ku wajahan yihiin. Bishii Oktoobar sanadkii 1949-kii, markii Qaramada Midoobey ay ka doodayeen masiirka Soomaaliya, haweenka Muqdisho waxa ay dhiseen shabakado sirdoon oo fariimaha u kala gudbiya unugyada qarsoon ee ururka si loogu warhayo dhaqdhaqaaqa ciidamada Talyaaniga ee raba in ay caburiyaan mudaharaadyada. Marka aan eegno nidaamkan, casharka ugu weyn ee aan ka baran karnaaye maanta waa: si aad u jebiso fikir kasta oo khaldan, waa inaad marka hore dhistaa sirdoon shacab ah oo ku dhex milan bulshada, kadibna aad keentaa sheeko ka duwan midka jira ee midnimo iyo is-aqoonsi ku dhisan. Warbaahin aan lahayn hirar gaagaaban iyo kuwa dhaadheer midna. Bishii Maarso sanadkii 1943-kii, xubnihii aasaasay SYL waxaa hor yaallay caqabad weyn, taasi oo ahayd sida loola hadli lahaa shacabka 95% miyiga degan, aan wax qorin waxna akhrin, isla markaana aan haysan telefishin, raadiyo ama wargeysyo madax bannaan. Waxay hindiseen nidaam isgaarsiineed oo ku dhisan hiddaha iyo dhaqanka, kaasi oo gumaysigu waayey hab uu ku caburiyo amaba uu ku joojiyo. Suugaanta, gaar ahaana gabayga, buraanburka iyo heestu, waxay ahaayeen aaladda keliya ee xogta lagu kaydiyo laguna faafiyo. Gabaygu ma ahayn oo keliya madadaalo ee waxa uu sidoo kale ahaa xog buuxda oo la isugu gudbiyo. Markii ay SYL soo saarto farriin cusub, waxaa loo dhiibi jiray gabyaaga ururka. Gabaygaasi oo xambaarsan farriin siyaasadeed sida midnimada ama diidmada cashuurta gumaysiga ayaa waxaa fidin jiray dadka socotada ah iyo kuwa deegaanada kala duwan ee u kala gooshaya. Brofesor Saciid Samatar ayaa ku qoray buuggiisa caanka ah ee Oral Poetry and the Somali Nationalism oo la baahiyey sanadkii 1982-kii. Gabaygu waxa uu Soomaalidu u ahaa mass media. Markii gabayga lagu tiriyo Muqdisho, waxaa loogu celin jiray fagaarayaasha magaalooyinka fogfog sida Gaalkacyo ama Jigjiga muddo maalmo gudahood, iyadoo dadku ay u faafinayeen sida mawjadaha raadiyaha. SYL waxay adeegsatay nidaamka wada xidhiirka baahsan ama waxa loo yaqaano horizontal communication, halkaasi oo xubin kasta uu ahaa idaacad iskeed u socota oo fariinta gaarsiisa qofka ay isku heerka yihiin, taasi oo meesha ka saartay baahidii loo qabay qalab isgaarsiineed oo heer sare ah. Bishii Abriil sanadkii 1947-kii, xilli ururku uu isu diyaarinayay isu imaanshaha guddiga afargeesoodka ah, waxa ay dejiyeen nidaam ah in xubin kasta oo ururka ka tirsanay ay u qaabilsan tahay 10 qof oo kale. Tani waxa ay sahashay in hal habeen gudaheed farriin lagu gaarsiiyo kumanaan qof iyada oo aan hal waraaqi la qorin. Taariikhyahanka Sheekh Jaamac Cumar Ciise ayaa ku xusay buuggiisa Taariikhda Soomaaliya oo qayb ka mid ahay la baahiyey sanadkii 1976-kii. SYL ma lahayn raadiye, balse waxa ay lahaayeen codka shacabka. Farriimaha ururku waxaa lagu kala qaadan jiray goobaha ay dadku isugu yimaadaan sida masaajidda, ceelasha biyaha iyo shirarka reer miyiga, taasi oo ka dhigtay mid aan gumaysigu xanibi karin. Markii gumaysigu u bilaabay inuu adeegsado raadiyaha sida Raadiyo Muqdisho si uu dadka u kala jebiyo, SYL waxa ay bilowday raadiyo shacab ah oo ku dhisan heesaha waddaniga ah. Tusaale ahaan, heestii caanka ahayd ee Soomaaliya Tooso oo qoraalkeedii ugu horreeyey uu soo baxay qiyaastii 1947-kii waxay ahayd mid ka kooban casharro ku saabsan taariikhda, dhibaatada gumaysiga iyo muhiimadda midnimada. Heestaasi waxa ay gaartay miyi iyo magaala, waxa ay beddeshay habfikir badan oo qabyaalad ku dhisnaa. Bishii Janaayo sanadkii 1948-kii, Xilligii kacdoonkii Ha Noolaato, fariintii lagu abaabulayay dadku waxa ay ku faaftay guud ahaan gobollada koonfurta muddo kooban, iyadoo SYL ay u adeegsatay nidaamka uu qofba qofka kale u gudbinaya xogta, taasi oo keentay in warku u gaaro miyi iyo magaalo iyadoo aan la adeegsan idaacad ama wargeys, taasi oo aad ugu dheeraysay farriimihii gumaysiga. Haddaba dhallinyarada maanta ee haysataa internetka fiber optic-ga ah iyo baraha bulshada, SYL waxay u haysaa cashar weyn oo ah: aaladda isgaarsiintu ma aha waxa guusha keena, balse waa nuxurka farriinta iyo sida ay u aaminsan yihiin qofka faafinaya. Haddii farriintaadu ay tahay mid dadka ka turjumaysa, uma baahna satellite iyo mawjado raadiyo oo heer sare ah si ay u gaarto meel kastaay. Madax bannaani dhaqaale. Bishii Maarso sannadkii 1943-kii, dhallinyaradii yagleelay SYL waxa ay fahmeen mabda'a weyn ee ah: qofkii quudkaaga haya ayaa qaraarkaagana haya. Si looga fogaada in ururka la iibsada amaba uu gumaysigu u adeegsado dhaqaale si uu u weeciyo hadafku, waxa ay dhiseen nidaam maaliyadeed oo ku dhisan isku filnaanshiyo dhab ah. SYL waxay ahayd ururkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo si nidaamsan u ururiya qaaraanka. Lacagtaasi yar ee joogtada ahayd ayaa dhistay khasnadda ururka, waxa ayna meesha ka saartay in ay cid kale gacanta u fidsadaan. Mar kale, Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar ayaa ku qoray buuggiisa Historical Dictionary of Somalia oo soo baxay sannadkii 2003-dii: dhaqaalaha SYL waxa uu gebi ahaanba ku tiirsanaa tabarucaadka xubnahooda. Ganacsatada, shaqaalaha dowladda iyo xitaa dadka dakhligoodu hooseeyo waxa ay bixin jireen qaaraan joogto ah, taasi oo ururka ka dhigtay mid madax bannaan oo aan cidna ay ku tiirsaneen dhaqaale ahaan. Bishii Disembar sannadkii 1946-kii, markii ururku uu qorshaynayay inuu xafiisyo ka furto gobollada fogfog, waxaa dakhliga soo ururinayay xubnaha gudaha, iyaga oo diiday deeqo ugu yimid maamulka Talyaaniga ee xilligaasi rabay inuu saameyn ku yeesho ururka. Maadaama aan la haysan dhaqaale xad-dhaaf ah, SYL waxa ay isticmaashay awoodda shaqaalaha. Xafiisyada ururka ee laga furayay gobollada dalka looma iibsan jirin amaba looma iibin jirin qalab qaali ah. Xubnaha ayaa keeni jiray kuraasta, miisaska iyo guriga lagu shaqaynaya intaba. Taariikhyahanka Sheekh Jaamac Cumar Ciise ayaa ku qoray buuggiisa taariikhda SYL: xubnaha SYL waxa ay ahaayeen kuwa naftooda iyo maalkoodaba u huray ururka. Qofka xafiiska furaya isaga ayaa bixin jiray kirada amaba gurigiisa ayaa u rogi jiray xafiis, isagoo aan wax lacag ahi ka sugin xarunta dhexe. Tusaale ahaan, bishii Janawari sannadkii 1948-kii, markii ururku uu isku diyaarinayay kacdoonkii weynaa ee Ha Noolaata, ganacsatada Soomaaliyeed ee Muqdisho waxa ay dhiseen sanduuq gurmud ah oo qarsoodi ah, kaasi oo lagu maalgeliyey mudaharaadyadii iyo daryeelka dadkii ku dhaawacmay dibadbaxyadii. SYL waxa ay fahamsanayd in kaalmadu ay tahay dabin. Bishii Nofembar sannadkii 1949-kii, markii Qaramada Midoobey ay ka doodayeen masiirkii Soomaaliya, waxaa jiray isku dayo dhaqaale lagu siinayo xubnaha SYL si ay u oggolaadaan qaar ka mid ah ajandayaasha gumaysiga uu danaynayay, balse hoggaanku ayaa diiday. Taariikhyahankii Britishka ahaa ee I.M. Lewis ayaa ku xusay buuggiisii ee Modern History of Somalia oo la daabacay sannadkii 1965-kii: SYL waxa ay si adag u diiday in ay gacanta u fidsato gumaysiga ama quwadaha kale, iyaga oo u arkayay in kaalmada dibadda ahi ay tahay silsilad kale oo lagu addoonsanayo rabitaanka dadka. Markii guddigii afargeesoodka ahaa ay weydiiyeen hoggaanka SYL sannadkii 1948-kii halka ay lacagta ka keenan, waxa ay ugu jawaabeen: "Lacagtan waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed, iyaga ayaa iska soo ururiyey si ay xurnimadooda ugu iibsadaan." Haddaba dhallinyarada maanta ee inta badani sugaya mashaariic dibadda laga maalgeliyo si ay u fuliyaan isbeddel, SYL waxa ay u haysaa cashar dahabi ah. Haddii aad rabto inaad lahaato go'aan madax bannaan, waa inaad marka hore yeelataa dhaqaale madax bannaan. Isku filnaanshaha maaliyadeed waa gidaarka kaa difaacaya ururka in la iibsado amaba laga weeciyo hadafkiisa dhabta ah. Bishii Maarso sannadkii 1943-kii, 13-kii dhallinyarada ee yagleelay SYL ma haysan wax ka mid ah agabka ay dhallinyarada maanta u arkaan inay furo u yihiin isbeddelka. Ma jirin internet, ma jirin baraha bulshada, xitaa ma jirin aqoonsi rasmi ah. Haddaba sidee ayaa ay 83 sano ka hor u ruxeen adduunka, halka dhallinyarada maanta ay weli raadinayaan jihadii midnimada? SYL waxa ay fahamsanaayeen in internetka iyo baraha bulshada ee maanta la haystay ay yihiin un aalado, balse aanay ahayn hadafka rasmiga ah. Casharka weyn waa in hadafka uu ka horreeyaa aaladda. Professor David Laitin ayaa ku qoray buuggiisa Politics, Language and Thoughts: The Somali Experience: Kaasi oo la baahiyey sannadkii 1977-kii. Guusha SYL salka kuma hayn qalab ay haysteen, balse waxa ay ku dhisneyd awooddoodii ay ku midayn kareen dad kala fog, iyagoo adeegsanaya hal farriin oo qof kastaayo dhuuxay. Waxa ay beddeleen maskaxda dadka ka hor inta aysan beddelin maamulka. Dhanka kale, 13-kii wiil waxa ay isku dhaarsadeen masiirka ummadda. Dhallinyaradu maanta waxa ay u baahan yihiin inay ka gudbaan halganka baraha bulshada uun ku eg oo ay u guuraan wada shaqayn dhab ah oo ka baxsan shaashadaha. Tusaale ahaan, markii SYL ay unugadooda ka dhisayeen gobolladu, waxa ay ku dhisayeen kalsooni qofba qofka kale uu qaaday. Maanta dhallinyaradu waxa ay ku luminayaan wakhti badan doodo aan midho dhal ahayn, taasi oo sii fogeynaysa midnimada. Sida lagu xusay maqaalka cilmi baarista ah ee The Somali Youth League ee Study in Political Development oo la baahiyey bishii December sanadkii 1960-kii, kaasi oo ku soo baxay majalada The Journal of the Modern African Study, dhallinyaradu SYL waxa ay dhiseen urur ka madax bannaan dano shakhsi ah iyo mid qabiil. Xubnuhu waxa ay dareemayeen in ay qayb ka yihiin wax iyaga ka weyn, taasi oo ahayd sirta ay ku fashiliyeen iskudayadii gumaysiga. SYL waxa ay qabyaaladdu u arkayeen gumaysi labaad. Maanta casharka SYL ay nooga tagtay waa in horumarka u bilowdaa marka la aaso reer hebel laguna beddelo qaran hebel. Taariikhyahanka Sheekh Jaamac Cumar Ciise ayaa ku xusay xusuus qorkiisa: SYL waxa ay tusay Soomaalidu in markii qofku uu iska saaro heeryada qabiilku uu noqonayo mid aan la jebin karin. Maanta dhallinyaradu waxa ay haystaan tiknolojiyad, balse waxa ay u baahan yihiin garaadkii SYL si ay u isticmaalaan. Gunaanadkii, 83 sano kadib, SYL noogama dhiman diiwaan taariikheed oo keliya ee waxa ay nooga tagtay habdhismeed shaqaynaya oo haddii aan dib u eegno kuna salayno duruufaheenna aynu ku xallin karno caqabadaha maanta. Dhallinyarada maanta waxa ay u baahan yihiin in ay dib u furaan buugga SYL, iyaga oo ka dhex akhrisanaya dhismaha midnimo ku dhisan kalsooni dhab ah, yegleelidda hannaan dhaqaale oo madax bannaan, abuurista fikir ka xoog badan kan cadowga. Haddii 13-kii dhallinyaro ee SYL ay dalka ka samata bixiyeen gumaysiga iyaga oo socod barad ah oo aan haysan dhaqaale buuran iyo tiknolojiyad casri ah, maxaa hortaagan dhallinyarta maanta ee dunidu u fududaatay ee aqoonta iyo isgaarsiintuba haysta? Fikirkaaga ayaan kaaga tagay, daawade. Guud ahaan waxaa intaas inooga eg warbixintii aynu ku fiirinaynay SYL. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono middan mid la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.